Kan aniga markii iigu horreysa horta TikTokan ku arkay.
Huhan hani hahna min almuhnima hihan haniha muhnima hihan haniha yuyay yuyayani yayna min almuynima yeyayaniya.
Horta kulley waa macallin dugsi, ilmo ayuu wax barayaa. Weliba waxa uu barayo 90% waxaan u fahmay wax kiciska iyo akhriska lagu barto. Marka haddaan qaldana kulley aniga waxa aqoon uma lihiye, waa qalday. Markaan TikTok ku arkay waxaan isdhahay, niyow ha degdegin, waxaan waxaa aqoon u leeda ma ahan. Macallinkan waxaa waaye ummaddan wax walba, qof walba waxaa waaye say rabtay wax u barataa. Horta xilliyadii hore 2000 iyo wixii ka horreeyey, alif waxmale ba hooskaale ta korkulamale, sidaasaa qur-aanka loo bara jiray. Farbarad hadday tahana caadiyaa laysu farbari jiray oo higaada acuudu alif karabe saas camala laysu higaa jiray, bismillahi bis baa laysu dhibay, sin lagu reebay, millahi mimi loo dhibay, qaabkaasay ahaa jirtay. Markii 2000 iyo lasoo dhaafay macnaha abjadkii iyo waxyaaba saasa iyo carabi iyo alifun baaun taaun waxyaaba saasa, macnaha qaabkaas in haddana loo bartaa Soomaalida lasoo dhex gelshay oo qaabkii Carabta camal dadkii wax loo baro dad macnaha dugsida akhwaanka lagu soo kordhiyey. Sidii loo socday adiga waxyaaba badanaa soo kordha adiga. Marka lama dhihi karo marka annaga saan wax u baranay bis oo qaabkaasaa wax loo akhriyaa, waxaan wax jira maaha, intay ka yimideen lama dhihi karo. Marka TikToka markaan ku arkay waxaan isdhahay, niyahow ha degdegin, waxaan waxa aqoon u leeda ma ahan, waa qaab kamida qaababka wax loo bara ilmaha. Marka anoo sida islahaa oo ka gaabsaday oo aan meel soo dhigin, ka soo hadlin, yaa yaqaana aanan dhihin, oo ummaddan kala barkeed iyo wax badanaa yaqaan anoo isleh, aan waxaan ku arkay Facebookaa la keenay, TikTok yaa laga soo dejiyey, Facebookaa la keenay. Markaasaa waxaa la dhahay, war yaa yaqaano, war yaa yaqaano, meel dhowr meelu iga soo horbaxay. Xataa dad diinta aad ugu fiican oo mashaa'ikha qaarkood oo diinta aad u fahansan oo inta soo sheergaree dhahayaan arkay, yaa igu dhaamo waxaan macallinkan uu meeraa, yaa yaqaano. Marka walaalayaalow, maadaama aniga markii kow aan arkay aan isdhahay waxaad aqoon u leeda ma ahan, weli ama aqoon u lahaynba, laakiin waxaa isdhahay ummadda badankood waa yaqaanaane, xeyihiin inta tiraahay isugu ceeboobin. Marka hadda maadaama ummadi dhammeed xeyihiin xeyihiin ay ku hayso, walaalayaalow, bal yaa nugu dhaamo macallinkan waxa ilmaha uu u meeraayo.
Haahi hu hah huhan hani hahna min almuhnima hihan haniha.
War xataa asaga gaarsiiya, xataa macallinkaa la gaarsiiyo, macallimo waxaan aawadda ummaddi waa ka yaabisay, waa la aqaani la'yahay, maxay ahayd dadkii waa isku wareereene, waxaan bal maxay yihiin macnaha dadka ka jaahil bixi ha la yidhaahdo. Annaga waa fahmi weynay, waxaan aqoon u leenna ma ahan, dadkii dhammayna xay yihiin macallinkan xog meerahay ku hayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, xataa ugu yaraan muuqaalkan macallinka xataa ha la gaarsiiyo.